Banaanbaxa khatinka ziyaaradii 26aad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, caabidkii taqwada badnaa, Allah u naxariistay Aaba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Banaanbaxa ziyaaradan oo ahaa mid aad u baaxad weynaa, islamarkaana kasoo qayb galeen xer iyo mashaa'ikha waaweyn oo ugu horreeyo saaxiibul wilaayaha dariiqada Qaadiriya Asayid Sheekh Axmed Sheekh Awiis Alqaadiriya iyo mashaa'ikh kale oo aad u fara badan, kuwa uu ka socda dariiqooyinka Qaadiriya sida Uweysiya iyo Siiliciya. Waxaa sidoo kale banaanbaxa ziyaaradani kasoo qayb galay dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, iyo sidoo kale dariiqada Rufaaciya. Ziyaaradan ayaa soo socotay muddo bil ah, iyadoona la akhrinayay qur-aan akhris aad u fara badan iyo sidoo kale subaca kalaamka Alle iyo salliga nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ugu horreyn banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta lagu oogay xilqooyin digri dhowr ah oo loogu duceynayo Allah u naxariistee Aaba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy.
وأعطاني معواني على عيني وأذناني وقلبي صار يقداني بفكري فينا ياتلا وأعطاني الله وأعطاني معواني على عيني وأذناني وقلبي صار يا قذاني ما يأتي وعاهدني بتوحيدي وتقريري وتمييدي وميثاقي وتمجيدي ومقتديا حبيب الله. أحمد ولي الله وعاهدني إذا وميثاقي الله ومقتديا
حبيب الله.
مدد بلا بعالم مؤمن أريدنا يا ولي الله. مدد بلا بعالم مؤمن أريدنا يا ولي الله. مدد بلا بعالم مؤمن أريدنا يا ولي الله.
لا أنت ذي الجود وخالق جامع الجود وخلق طالب الجود بجود منك يا الله. الله. يا إلهي أنت ذي الجود وقال كجا يا وقال بجود منا يا الله. لا أنت ذو العفو عظيم، أنت ذو النعوية، رفع جملة البلوي بحكم منك يا الله. إلهي تذو العفو عظيمون ورفع.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين، أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود.
وقال الله تبارك وتعالى: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين، أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات. هو يا سلام.
Allah u naxariistay Aaba Sheekh Cali Muumin Kaalmo intii uu noolaa wuxuu cimrigiisa inta badan ku bixiyey u khidmaynta diinta Islaamka, isagoona ay ka aflaxeen xer iyo mashaa'ikh aad u tiro badan. Aaba Sheekh Cali Muumin Kaalmo, Allah u naxariistay, ayaa cimrigiisa kusoo go'ay 77 sano, iyadoona maanta la joogo ziyaaradii 26aad. Banaanbax ziyaaradani intay socotay waxaa si raxraxan usoo guraya qaar ka mid ah jamiicooyinkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalaya ziyaarada.
ومداد بلا بعالم أغيثنا يا
وفي اللحظات الإبادية وفي شافيتين وتمريدية. ولا تترك بالقادرية. تفز الأمر في الدنيا والأخرى.
Intay socotay xilqada banaanbaxa ziyaaradani, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kala duwanada kasoo qayb gashay ziyaaradan.
Maanta waxaa noo sharafoo Ilaahay ku mahadinaynaa inaan isugu nimiday ziyaaradii shiikhayni weynaay oo aabow Sheikh Cali Muumin oo ahay shaykhulmashaa'ikh ahay, abuduruq ahay, aabbaada duruqda ahay, daliilna ay u tahay hadda makaanka aan taagannahay oo daliil madoonto ah. Marka Ilaahay waxaan ku xamdinnay Ilaahay naga meeshaan makaankaana keenay. Heerki raba inuu arko suuquljanna, jannada suuqeera inuu arko heerki rabo, ha yimaado makaanka oo owliyada waaweyn lagu xusaayo. Hadda waan u jeednaa intaanoo oo ahlulaahiga ah oo cid soo tuugta aysan jirin inay shiiqaas ay xusaayaan, ay isugu imaadeen makaankan. Meeshaan meel barakaysan waaye, waxayna ku sharafowday makaankan uu ku sharafoobay shiiqa joogi jiray oo shiiqayna Sheekh Cali Muumin oo diinta Islaamka uu ka fidiyey. Diinta Islaamka shiiq baac dheer ku lahu ahay, shiikhulmashaa'iqow ahay, shiikhul waddanow ahay.
Maanta Ilaaha noo sakhiray oo halkaan iskeen keenay, khayr iyo baraki, ijaabo iyo qabuul Ilaahay naga siiyo. Shiikha barakadiisa nuur iyo nafaxaad Allah nagu siiyo. Khidmadii iyo khayrkii socdayna beledkeena beledul aamiin Allah uga dhigo. Sheekhayna Allah ugu naxariisto, qabrigiisa Allah ku waasiciyo, Allah ku nuuriyo, Allah ku cadariyo.
Nuur iyo nafaxaad iyo barakaad iyo amdaadna Allah nagu siiyo.
Saaxibu sajaada dariiqat alqaadiriya Sheekh Axmed Sheekh Abu Awees, Ilaahay cizigiisa ha ziyaadsho, sharafkiisa Allah ziyaadsho. Waana soo kaalmeeyey siyaartii oo shiikhayna, alxamdulilah rabbi caalamiina, ziyaartii shiikhayna murabbigayna Abu Sheekh Cali Muumin oo xarbaa marta garab nagu siiyo, nagala soo qayb galay isaga iyo alxamdulilah rabbi caalamiin jamiicaadkiisa iyo ikhwaankiisa oo dhan. Ilaahay cizigiisa sharafkiisa Allah ziyaasha. Shiikha faatixada oo akhrina faatixa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ayaa mahad iskale. Maanta waxaa noo soo gebagabowday ziyaaradii sheekhayna waalidkeena Abusheekh Cali Muumin Kaalmooy oo muddo bil ay soo socotay, 30 maalmood qur'aan akhriska. Maanta oo alxamdulilaahi oo axad ahna waa banaanbixi ziyaarada, waa gebagabadii.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala nagu soo kulmiyey majmacan oo waad arkaysaan maanta oo huwa ghaniyun can tacriif waaye. Waa ziyaartii sheekhayna sheekhulxaqiiqa wa sheekhulfuqahaa wa sheekhulculuum asheekh Cali Muumin. Marka insha Allahu tacaala sheekha meel kasta ayaa looga yimid. Waa sheekha waatuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca bikum macruufan", qofkii macruuf idiin sameeyo, fakaafi'uuhu, u beega. Fain lam tajiduu, haddii aadan helaynin, maa tukaafi'uuna walba, fadcuu lahu, u duceeya, xataa tarawna, intii aad ka aragtaan, annakum kaafa'tumuuna, u beegteen sheekha. Marka waa sheekhu shariica, waa sheekhulculuum. Sheekha qof kastaba oo kutubta fiqiga akhriyo sheekha wuu soo gelayaa. Marka sheekhu u yahay sida badan. Marka insha Allahu tacaala marka dadkii ayaa iska jeclaaday, waana jecelkan waxaa ka horeeyo jecelka xubullaahi tacaala ayaa ka horeeyo iyo xubulmalaa'ika ayaa ka horeeyo.
Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay na soo waafajiyey ziyaarada weliga Ilaahay sheekhana Abasha Cali Muumin Kaalmooy. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha sidaan oo kale ah wuxuu maaragtay kusoo fiiriyaa il naxariis ah oo awliyada Ilaahay iyo saalixiinta lagu ziyaaranayo. Xadiis waxaa jira Nabi alai salaam oo yidhi: "Idaa ra'aytum biriyaadi aljannati fartacuuha." Haddii aad soo martiin beeraha jannada, beer ka mida haddii aad soo martiin beeraha jannaad, haddii aad soo martiin, fartacuuha, daaqa macnaha. Rasuul alai salaam waa la su'aalay: "Wamaa riyaaduljanna?" Ayaa Nabi alai salam la yidhi, beeraha jannada maxay yihiin aan daaqayno? Markaas Nabi alai salam wuxuu yidhi: "Xilaqu dikri", waa dikriga xilqooyinkiisa. Marka alxamdulilaah, sheekha la ziyaaranayo waa sheekh oo macnaha xus in la sheega ka dhan oo wad ognahay, oo Abasha Cali Muumin Kaalmooy oo diinta khidmadeeda oo ognahay, qof walbaba ay og tahay inta yacni uu ka gaarsiiyey oo yacni nashriga diinta waddankeena Soomaaliya oo ku nashriyey oo ognahay.
Gunaanadka ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyay qaar ka mid ah culimmadii ajiladeeda kasoo qayb gashay banaanbaxa ziyaaradan.
Allahu ya Allahu ya Allahu Sheekh Cabdiqaal ya Allahu, dembigayna Allah dhaaf. Sheekhayna Sheekh Cali Muumin Kaalmooy siyaaradiisaan gudahaynay, dembi dhaaf Allahna siiyo, Jannatulfirdowsa Allahna wadajiyo, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo, siyaarada siyaara dhexaad Allaha ka dhigo. Sheekhana sheekhayna mataqaanaa ducadiisa Allahna waafajiyo, isagana howlihiisa janno Allah u fududeeyo, maamulka Allah u fududeeyo, ilmaha oo u dadaalayan oo kulligoodba khayr Allah siiyo, muraadkana muraad almuslimiin, jamaacada kulligeed kor Allah u dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed.